Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha guud dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir agaasimaha guud agaasinka daddegista dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya, agaasimaha waaxda arkiifida wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, agaasima waaxyada dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaraddeeda arrimaha gudaha, madax qeybeeda iyo shaqaalaha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu waxaan ahay wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Barashada aan iska bilaabo, wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Magacayga waxaa la dhahaa Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Shalay ayaan waxaan imaanay dowlad goboleedka caasimadeeda kumeel gaarka ah Kismaayo. Waxaan u imaanay shaqo, safar shaqaan u imaanay. Waxaa si diiran noo soo dhameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa asxaabtii wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland oo ugu horeeya wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo wasiiro kale, agaasimaha guud. Aad baan arrintaas idinku mahad celinaynaa. Workshopka ama fadhiga hadda meeshaan u fadhino, waxa ugu muhiimsan waxa waaye safarkeena marka koowaad in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, oo xiriir iskaashi iyo wada shaqeyn awalba hore u jiray, haddana socday, haddana inaan sii xoojino. Sidoo kale inaan warbixin ka siino howlaha muhiimku ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo dalka Soomaaliya dhan ka socda, inaan warbixin ka siino. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu muhiimsan shaqooyinka federaaleynta ku saabsan ee dowlad dhiska ku saabsan waxay ka socdaan oo adeega hoos loo daadejinayaa. Shaqadankeena inta badan ay ka soconayaan waxaa waaye maamul goboleedyada. Sidaas darteed waxaad marka muhiim noqotay inaan mar walba aan ka update gareyno, aan ka xog siino waxyaabaha socdo. Sidoo kale waxaa jiro beryahan shaqooyin aada muhiim u ah oo ku saabsan daraasaad la suubiyey dadka dallaawayaasha ah, inaan isla ogaano. Runtii markii qofka Soomaaliga ah la yidhaahdo, siduu haddaba wasiirka sheegay, dallaawayaal, qofka Soomaaliga ahaa markiiba wuxuu geesu istaagaya, wuxuu leeyahay ma dad dal lahayn baa jira? Saas lagama wado, waxaa laga wadaa dallaawayaal. Daraasadana waa qaadan doonaa, halkan baa wasiirka iyo anigoo fadhino wax noogu sharxi doono agaasinka daddegista. Dallaawayaal waxaa loogu jeedaa dadka aan xuquuqda haysan, sida baasaboorkii, xuquuqdii waxbarasho, xuquuqdii caafimaad, xuquuqdii ka qaybgal bulshada aan haysanin oo nala joogo. Hadduu yahay qof Soomaaliya joogo oo dallaawayaal hadduu jiro, dadka Soomaalida oo dibadaha ku maqan oo Soomaaliyana ka tageen, dibadahay tageenna aan weli wax aqoonsi ah ama wax documenti aan la siinin. Marka dadkaasi laga wadaa si ay xuquuqdooda u heli lahaayeen hadday jiraan. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad arrintaas ka doodaan, daraasadaasna aad markaad idiin soo bandhigo wax ku dartaan, wixii ka maqanna aad ku dartaan, waxaan ku jirna aad isleedihiin zaa'id uu ku yahay in aad ka dhintaan, idinkaa laydinka rabaa. Arrinta aan rabno inaan sidoo kale aan dib u eegis idin ku suubino, aan idinkala tashano, waxaa ka mid ah dib u eegista sharciga jinsiyadda. Sidoo kale inaa idinkan aad ku darsataan contributionkiina, hirgelinta nidaamka danabeysan oo daddhigista ah ayaa laidin soo bandhigi doonaa. Annaga waxaan subinay hadda nidaam danabeysan. Berigii hore waxaa la isticmaali jiray documenti hard copy la isticmaali jiray, hadda digital laga dhigay. Sida u shaqeeyo iyo warbixinta sida loo gelinayo, loo xareynayana waa arki doontaan oo waa laidin soo bandhigi doonaa, iyo tirakoobka lagu suubiyo xaaladaha madaniga ah. Intaas ayaa ugu muhiimsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan daraasadan soo bandhigiteeda. Aragtidiina iyo fikirkiinana waa muhiim, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?